Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed, waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo ganacsatada ayaan idinla wadaagaya. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay mucaaradkii, waxaa isku dhacay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ka tegey. Maxaa sababay kala taggaasi iyo khilaafkaasi? Labadii xaaraan ku heshiida xalaasha ku dirartaa. Horey Soomaalidu u tiri, labadii xaaraan ku heshiida xalaashay ku dirirtaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dacwaddii guddoomiyihii degmada Hodan Degajuun. Maxaa halkaasi ka soo baxay? Maxaase wararku ay sheegayaan? Intaba waa in la wadaagayaa. Waxaa maanta la wareystay istaafyadii labada dhinac ee Mooshin iyo taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag. Askari ka tirsan ciidamada Mooshin oo goobjoog ahaa dilka markuu dhacayay, waxyaabihii uu sheegay intaba waa in la wadaagayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacyadiina ma tiri karo, iga raalli hada dhammaan, cafwan. Maxaa yeele haddaan qof sheego, qof kale maxaa ii sheegi weysuu leeyahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergareeya. Waxaan gudagelaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaabilay ganacsatada gobolka Banaadir. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta canshuurta dalka, inay ganacsatadu lafdhabar u noqdaan dowladda. Wuxuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad aad qiiro ule u jeediyey ganacsatadii Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay maanta waxa dalka dhisi kara inay yihiin ganacsato, waxa maanta dalka badbaadi kara inay yihiin ganacsato. Wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay lacagaha adduunka laga helo in lagu gumaysto dowladda Soomaaliya oo gaaladu ay bixiso. Wuxuu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda garab la siiyo, dalka dibudhiskeeda ay qayb ka noqdaan, ganacsataduna ay la shaqeeyaan dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aada u ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aada u ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka wax ka soo dejisada, sida ay canshuurta u dhiibaan, ay u jecel yihiin dalka inay canshuurtooda bixiyaan. Wuxuu uga mahad celiyey in magaalada caasimada ee ganacsatada magaalada Muqdisho maciishad kale nooc ay keento. Wuxuuna sheegay in ganacsiga la weyneeyo si ay Muqdisho u noqoto meel ay ganacsatada Afrika ay u soo shaqo tagaan. Maanta dalku aad ayuu u fiican yahay dibudhiskiisii. Wuxuu ku ammaanay ganacsatada guryaha dhisanaysa, wuxuu ku ammaanay ganacsatada waxyaabo cusub dalka keenaya, wuxuu ku ammaanay ganacsatada kambiyada furanaya. Aad ayuu u ammaanay ganacsatada gobolka Banaadir madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah, isaga oo dhalinyarada ganacsatada iyo odayaasha ku dhiirageliyey inay lafdhabar u yihiin dalka. Maantana dowladdu ay u baahan tahay in wada shaqayn dhow la yeesho si dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada. Wuxuu uga mahad celiyey casuumaadda iyo afurinta uu u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna isagoo mas-uul ka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiinba. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ama guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir wuxuu sheegay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la shaqeeyaan, wax walba oo dowladdu ay ka codsatana ay diyaar u yihiin.
Inay ganacsatadu ay dowladda ku kabi doonaan dhaqaale ama ay dowladda siin doonaan deymo si ay dowladda ugu qabato dalka ugu dhisto. Aad ayaan uga mahad celinaya. Wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u qurux badan, wuxuu kusoo dhammaaday is afgarad. Ganacsatada iyagoo uga mahad celinaya madaxweynaha shaqada uu qabtay dalka uu ka qabtay, sida amniga, dib u dhiska dalka, dhaqaalaha, canshuurta dalka. Madaxweynaha wuxuu aad u ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna u ballan qaaday in si dhow ula shaqayn doono. Waxaa loo sameeyey xafiis ay mar walba ay imaan doonaan si ay madaxweynaha ula kulmaan, dhaqaalahoodana meeluu ku baxa la arki doono. Aad ayaan uga mahad celinaya ganacsatada gobolka Banaadir. Odayaashii maanta u tegay madaxweynaha annakana matalan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in dalkan isfahmo oo waxgaradu ku dhammaado. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khilaaf aad u weyn soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Horaan kugu sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin aad u jilicsan, waa nin iska wadaada, waa nin ay nimankan mar walba ugu talagaleen inay godgeliyaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa khilaafkaasi ama uu yimid ama laga dhadhansaday ama soo caanbaxay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, iyo Kaniif ku-xigeenkiisii iyo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ay hooyadooda ugu kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo caawa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo walaalkay, thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidowga sheergaray, kooranka buuxiye. Waxaan la wadaagayaa oo caawa arrinta ugu xiisaha badan ay tahay khilaafka mucaaradka soo kala dhex galay. Maxaa yeelay wax laysku mashquuliyaa la waay. Horaan kugu sheegay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo jeeday, laakiin nimankaan isma jecleen, nimankaan isma jecleen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidowgana sheergarey. Arrinta maxkamadda gobol, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa in ku xiri doona hadduu Ilaah yidhahdo. Toos ayaana u daawan doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Wiilka dhalinyarada oo caddeeyey qaabka taliya mooshin iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ka hor mashinka inay tageen saldhigga, soo wada hadleen, ciidankan oo ay bannaanka ka joogeen. Iyadana warbixintaa ini haya yaana ka hor dhici. Madaxweyne Sheekh Shariif waa nin ay dhibaato badan ay ku hayeen mucaaradka, waa nin aad dalka u jecel, waa nin nimankan ay dhibaato badan ay ku hayeen una diideen xataa inuu musharax keliya noqdo oo la tartamo madaxweyne Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Khilaafka ugu badan oo la sheegay oo soo kala dhex gala waxaa kamid a dhaqaalo laysku qabsaday safarkii uu ka yimid Sheekh Shariif. Hadda nimanku aad ayay u kala fogaadeen. Wararka caawa la helayo waxaa la sheegay in ayba beel ahaan u kala fogaadeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Beeshii uu ka dhashay Xasan Sheekh ay yidhaahdeen anagoo adaan garab kugu siinaa, beeshuu ka dhashana Xasan Sheekh ay goor u go-een. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu yidhi anigu nin Habargidir ana waaba ka baxayba, Habargedheysi, anigu waxaana nin Habargidir waana ka baxay halkaasi. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khilaafka labadaa nin waaba jecel yahayba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wadaadka maylka adag ee mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin nimankan madaxweyne Farmaajo la rabay mar hore inuu ninkaan soo jeedo. Ninkaan mar hore la rabay madaxweynaha inuu soo jeedo. Haddana fariina u faraya hadduu igleysana, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka faa'iideysa mucaaradkan, soo dhowey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa ninka keliya ee nimankan isku haya, waa ninka keliya bahalkii dowladnimada iyo dadka jecel. Laakiin nimankan kale inay magaaladan gubato aad ayay u rabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh in magaaladan gubato, la bilaqaysto, baddi la gato, intaba way rabaan. Marka madaxweynahan waxaa la rabaa in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay ka faa'iidaystaan khilaafka ka bilowmay dhexdooda. Star waa kuu jeedaa walaashay macantu, dhammaanna waa in wada salaamay dadka inaan u jeedinay moodaan, waa in wada salaamaya. Nishaa waa kuu jeedaa adigana. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago khilaafku waa jiraa, waana soo caanbaxay. Wararka caawa la isla dhex marayo magaalada Muqdisho waxaa kamid a in khilaafkoodii uu soo caanbaxay, in meelo la kala degay, in la kala guuray, in Sheekh Shariif meel degan yahay, Xasan Sheekh meel degan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel degan yahay, la kala guuray, hoteelkiina laga soo guuray. Marwarkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladda inay ka faa'iidaysato khilaafkaasi, ay Sheekh Shariif u yeerto Oo madaxweyne Farmaajo haddaba la kulmo, Sheekh Shariif laga soo jiito. Nimankan waa jabeen, meelay ka noqdaan ma hayaan. Nimankan awalba waxaa isku hayay Farmaajoa la tusayy. Farmaajo hadduu meesha ka baxay, waxaa mooryaanta markii laga dhex tago iyakaa isdilay. Markii mooryaanta taliyihii isku hayay maruu ka tago, iyakaa isdilaya. Marka dambe qoryaha isku qabsanayaan. Hooyadaa was, aniga hebelaa qoriga ii dhiibay, warbax. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga dhegeyso, waa war farxad leh. Share garee fiideoga, share garee, commentiga iga daaya. Waxaan ka codsanayaa dadka dowladnimada jecel, dadka dowladnimada taageersan, hadhowdii komediyadiina ka dhigta. Qof walba waxa waaye dad maantana qoraal qorto, fiideoga yaa share gareynaya? Ani maa share gareynaya? Maya. Fiideoga share garee, la wadaag asxaabtaada. Fiideoga marka uu bato markaas kabacdi soo hadal. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa fiideoga share garaysiin. Marka Sheekh Shariif waa nin iska masaakiina, ninkaasi uma dulqaadan karo agirdaamada dalka lagu hayo. Ilaahay wuxuu ilaahay waa qafuur, ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Isagaana caafimaadka bixiya, jiradana isagaa bixiya. Ilaaha qofkuu raba isagaa cadaaba, qofkuu rabana jannada geeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa khilaafkan in laga faa'iidaysto. Nimankan isma haynayaan bilooyinka soo socda, isma haynayaan. Ciidamadii waa ka tageen, saraakiishii waa ka tageen, iyakii waa kala tageen, banaanka ku dhaceen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha waxaa la rabaa Farmaajo inuu ka faa'iidaysto. Farmaajo waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto, Rooble loo diro, madaxweynaha Sheekh Shariif la soo dhaweeyo, madaxtooyada la keeno. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Dowladda lagu soo daro. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Adduunka waxa waaye markay dadku isku dhacaan waa la faa'iidaysta, qofka waa la soo jiitaa. Midaanoo kale waa in laga faa'iidaystaa. Nimankii waa kala jabeen, qabiil ahaanna waa u kala jabeen, siyaasi ahaanna waa u jabeen. Waxayna sheegeen inaysan isku soo noqon. Wararka caawa helaya waxaa ka mid ah in Sheekh Shariif uu yidhi: "Walaalow macaanow, sidaa noo kala wad, Ciisa madiin, Muusa madiin, isma naqaano." Nin walba horta hore saaxiibkay waa yimid, waxuu maqlay labadii nin isdagaal, isagana waa baxay. Aniga adeer waaba guuriyo, abargeer Abgaal ma ku dhex jirto, waa guuriyo. Markaasaa Sheekh Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Awal ba ad wax maad ahayn, oros ka tagaa," la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel ku keenay. Saddexdoodii waa inii hayaa. Ninkii Shanbalooshe ahana, Shanbalooshe caawa runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Markaa rabto inaad Farmaajo la tartanto, ciyaarta waxay ka bilaabanaysaa 5-0." Shanbalooshe marmara war horaan kugu sheegay, dadkan Farmaajo ma jecla, laakiin waxaa ka soo baxaya jaceylka Farmaajoa ka soo baxaya. Bal wargeysa fiican dhegeysa, jaceylka Farmaajoa ka soo dhex baxaya. Wargeysa Shanbalooshe caawa kulaha keligaa iska qoslay kulaha: "Markaa rabto inaad Farmaajo la tartanto, waa inay ciyaarta 5-0 ka bilaabataa." 5-0 waa inay ka bilaabataa. Ninkaas lama tartami karo waay. Ciyaar 5-0 waaba meydba kooxdaas inay rooso qaadato in loogu daro. Adeer, ciyaarta waa fiirsanaysay, dad ila joogaan. Markii 4-0 maraysaa, waxaan idhi Barcelona iyo Bayern sanadkii hore, waxaan idhi waa loo shanayna, waan loo lixayna. Niman ila fadhiyay waa yaabeen markii loo shanay. Waxaan idhi nimanka waa jabeynaya, goolashii tirada badneed la yaabeen. Markii dhis bronigiina waa laga haystaa, weerarna waa ku socdaa. Marka ciyaarta 5-0 hadday tahay, waad dareemi kartaa cidda ku guulaysanaya. Micnaha Shanbalosh warkiisa waxaa aniga aan ka dhansan, ninkan yaa lala tartami, ninkan yaa lala tartami. Haddii ninkan lala tartamo, ciyaartu 5-0 ka bilaaba, waana guulaysanaya. War haddaa dadaasho xataa laba goolaa dhalin kartaa, 3-0 lagu qabanaya, waa dhamaatay. Imise waaba dadaashaba, afaraaba keentaba, 1-0 lagaaga basiyo. Jaa ninkaas saasuu madaxweyne ku yahay. Shanbalooshe Ilaaha ka keenay, wax isaga iska keenay maaha, Ilaaha ka keenay inuu yidhaahdo Farmaajo haddii lala tartamayo ciyaartu waa 5-0, sababtoo ah shan ku xisaabtan, shan gool ku xisaabtan. Maxaa yeelay shacabkaa jecel, xildhibaanadaa jecel. Wuxuu la yaaban yahay Shanbalooshe Farmaajo sidii lagu doortay, sababtoo ah Farmaajo 210 xildhibaan oo $120,000 la siiyey. Anaa aqri la aadayey, xildhibaankaygaa kamid ah, aniga xildhibaankayga kursi ugu matalaa kamid a, raggoo lacagta siiyaa kamid a. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. $120,000 la siiyey madaxweyne Farmaajona waa kasoo dhex baxay, waa kasoo dhex baxay. Marka Shanbalosh wuxuu leeyahay: annakoo dowladda haysanay, annakoo dowladda xukumanay, Xasan Sheekh uu madaxweynaha, musuq maasuq walba aan samaynay, xildhibaano isku aruursanay, xildhibaano beena soo saarnay, gabdho beena soo saarnay, rag beena soo saarnay, kuwo oo qaniisiina, kuwo diinta Islaamka ka baxay, kuwo Christian aan keennay, si meeshaanba dalkanba ay Christian iyo balaayo u qaataan, waana laka guulaystay. Maxay kula tahay ninkaanoo oo maanta ciidankii lacag siinaya, oo ciidankii ay ku xisaabtamayaan mushaar joogto ah Inay dowladnimadoodii iyo qarankoodii ay shaqaalihii dowladda, fiiri, shaqaalihii dowladda oo lacag helay, bulshada rayidka oo lacag helaysa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacag helay, dhalinyaradii oo dowladda shaqo ka helaysa, wadooyinka magaalada Muqdisho oo la dhisayo, Afgoy, suuqa xoolaha, Jowhar ilaa Daarusalaam. Maanta waxaa arkayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa, Cabdi Cali Faarax oo Daarusalaam jooga. Dalku waa dhismaya. Markay si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto khilaafkooda, waxaa la rabaa khilaafkooda in laga faa'iidaysto. Annaga waxaan leenahay Ilaahow isku dir, Ilaahow kala kaxee. Bararkayga dhegeyso, Ilaahow yeese isku imaan, Ilaahow kala fogee. Bararkayga dhegeyso. Aniga labadooda haddii la yidhaha Sheekh Shariif aan qaadanaya, sababtoo ah Sheekh Shariif iyo Farmaajo saaxiibo waay. Cadow waa isku diray cadow. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa saaxiibo. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu imaqlay, madaxweyne, ninkaas waa nin saaxiibka ah, qadka teleefonka teleefon u dir madaxweyne, la kulan, xataa hoygiisa ugu tag. Warkayga si fiican u dhegeyso. War nin caawa Farmaajo la taliyaashiisa haddaan han lahaa, igala luga ayaan cunasay. Farmaajo la taliyaashiisa haddaan han lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u tegi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican, waa kaa qaada walaalkay macaana, waa kaa qaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoygiisa ugu tag xataa Farmaajo, Sheekh Shariif hoygiisa ugu tag. Maxaa yeelay jabkan laga faa'iidaysanaya, jabkan waa taan ku guulaysan lahayn madaxwatinimada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo i daawanaya inuu dareemo waxyaabaha annaka aan sheegano. Waxaa la rabaa fiidowga sheergaree. Nimankii mucaaradkii meelay aadaani waay. Fiiri, meela lagu mashquulay awal, meela lagu mashquulay, Farmaajo lagu mashquulay. Aniga fiiri, anoo xisbiga ka tirsan ayaa ciil qabi, ciil Cabdiraxmaan Cashuur ciila u qabi. Goormaa la dagaali karaa? Dagaalan Farmaajo ku haynaa, ma la isdagaali karo. Farmaajoa dagaal lagula jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajoa dagaal lagula jira. Goormaa mucaaradkii ay khilaafkooda ma soo bixi karo. Nin walba wuxuu yidhi nin teen aan gadaal u dhigano, ma maqalnaa? Waxaa la isku qabsaday lacagaa, la isku qabsaday siyaasadaa, la isku qabsaday. Madaxweyne Sheekh Shariif hadda markuu dhoowayo aad la isugu xumaa, waa khilaafka markaasuu jiray, xogta aan helayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi waxaynaan dib u dhigano, Farmaajaan haystee, waxaynaan dib u dhigano. War fiidooga sheergaray, komediyada iga daaya. War waxaan maxay yihiin iyaga? Fiidoo komediyada iga joojiya, fiidooga sheergaray, gaarsiiya. Caawa waa guul, caawa waa guul u soo hoyatay shacab weynaha Soomaaliya. Ilaahay waa qafuur raxiim. Maxaa yeelay magaaladan dad masaakiina oo dhiban oo aan haysan afur, oo aan haysan iid, oo aan haysan daawo ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Barorkayga dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana Ilaahay waa fiirinaya kuwa dadka masaakiinta cadaabaya, kuwa Ilaahay lacagtii hantida siiyey, kuwa dadkan ku tarafalaya, kuwa raba dalkan inay ku hor dagaalamaan, kuwa raba dadkaan iyo dalkan iyo in la baabi'iyo. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Ilaahay nasrigiisa yimi inay caawa iskhilaafaan oo jabaan oo ay madaxa isla galaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay aan u barino. Shantii u dambeyso Ramadaana lagu jiraa. War Sheekh Shariif noo soo wada. War madaxweynaha intaas gaarsiiye, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha intaas gaarsiiye. Madaxweynaha si ra'iisul wasaarihi wuxuu ku maqan yahay xajka Sacuudiguba jiraaba, waaba xajinayaaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto khilaafkooda, in laga faa'iidaysto. Nimankii waa kala tageen, nin walba meeluu degay. Ciisa mudin abgaalkii hadda la kala jiray. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a Cabdiqaadir Boos. Dhegeyso, Cabdiqaadir Boos oo hadda dhow leefka baxay, dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii abgaalkiyaa kala jabay. Ninkii Sheekh Shariif ku qabiilaha Sheekh Shariif uu taageeraa, ninkii Xasan ku taageeraha Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargiirta xaggee aaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la kala go'ay. Fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree. Bal warkayga ii suga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Daahir Cali soo aad adiga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga daaya, daaya, dhaafa, dhaafa. Daahir Cali soo loo dira. Qofkii caytamaayo faraha laga qaada, anaa arkaya. Shaqadiina wata, fiidowgana sheergareeya, i dhegeysta, iska dhaafa dadka kale. Qof bini aadana cay jooji hadhiin, adig jooji hadhiin. Jaa bloga lagu qabanaya, adimuu ku daawanaya, dib dambe iyo arki maa. Daahir Cali soo Balwaani daawanaya iyo Boos iyo Carabi, dadkaasi aad. Aniga daawasho dambe iyo arki maysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi haddii daawanayn iyo bilaahi tala, haddaa Farmaajo caysi, haddaa i cayso inaan i daawanayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walbo i daawanayo, qof walbo i fiirsanaya inaan iraado fiidooga sheergareeya, koorka buuxiya, ilaa 1000 gaarsiiya. Adeer, waa la guulaystay. Aniga waxaan rabaa inaan xog kula wadaago. Caawa seexanaysiin. Haddiiba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure kala tageen, waa guul ummaddan usoo hoyatay. Laakiin fariintan dowladda u farayo ra'iisul wasaaraha waxay tahay: wadaadkan masaakiinka xil ma rabay, hala soo xaray, madaxtooyada hala keeno. Wadaadkan Sheekh Shariif xil ma raba, aniga weydiiye. Odaga waxaa rabaa.
Haddii la yidhahdo waxaa tahay guddoomiyihii nabadoonka, barorkayga dhegeyso, guddoomiyihii doorashooyinka taa la yidhahdo, odagan xil dowladda ha magacaabo, hala shaqeeyo dowladda. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan masaakiinta, ninkan waa waaleen, wadaadkan waa waaleen, wadaadkan iyadoo salaadii la tukanaya li hadal media ka hadal. War salaadan soo tukada maya, wuu wareeray, wuu wareeray, Sheekh Shariif waa wareeray. Saa u qoslay waa yaabla odayga isagoo salaadii la taagan yahay oo khudbadda raba inuu aado ayay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jambalooshiya hadal. Wararay, si fiican u dhegeyso. Wariga tagule khilaafka ugu weyn ee meesha ka jira waxa waaye iyadoo salaadii taagantaha lee khudbe. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wadaadkaas in la soo badbaadiyo, wadaadkaas ha laga soo badbaadiyo maleeshiyada iyo qabiiliisayaasha ha laga soo badbaadiyo. Anigu wadaadkaas waa jecelahay wallahi, nin Shabaab la dagaalamo ahaa, nin wadaada waaye. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif oo dadka waa ku jecel yihiin, ka soo bax siyaasaddan iyo qurunkan, ka soo bax, dalkaaga wax ka badbaadi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalkaaga ka badbaadi, dalkaaga, dalkaaga wax ka badbaadi dalkaaga. War leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ii sug ninkan. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. I love you so much. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in la gaarsiiyo mucaaradkii Farmaajo oo lala dagaalami jiray. Farmaajo waa ka baxay. Farmaajo wuxuu yiri ra'iisul wasaarahan mislihdiino, ra'iisul wasaaraha la boodbooda. Anigu dalka doorashaan ka rabaa, labadii sanana dib aan kugu dhigay, dalkan doorashaan ka rabaa aniga cidda ila tartami lahayd la imaada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciddii ila tartami lahayd la imaada. Caawana markii wax lala dagaala la waayey, wax la qabta la waayey, iyo kii isdagaalay iyo kii hadda waxay leeyihiin Sheekh Shariif tuug waaye, baddiiu gatay Abgaal. Aniga anoo taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil qabiil ahaana loo kala jabo, kii taageerayay Xasan Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waa tuug, baddi muxuu ahaa, gabdhihii u gatay, magaaladii u gatay, meelihii u gadgatay. Abgaalkii iscaynaya. Waa Ilahay xamdigiis. Labadii xaaraanta ku heshiid xalaasha ku dirirtaa, waa Ilahay xamdigiis. Haddayba qabiil u kala go-eenba. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer horaa in kugu sheegay, waxaan adeer ma wadi kartiin, ma iska daysiin. Adeer waxaan been waaye iyo Hawiye waaye iyo Hawiye ma wadi kartiin, iska daaya. Beentaan iyo naxligaan iska joojiye. Wallahi hada Hawiye ku wadi karin, wallahi hada baashaan kixin karin, wallahi hada wadi karin. Hawiyaan nahay, Hawiya been waay. Farmaajo markuu idinka baxay madaxa isla gasheen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxa isla gasheen ininkiiyaa mid walba wuxuu taagan iga tag. Waa la kala guuri wallahi, wallahi caawa waa la kala guuri. Waaba ceebba rag Abgaala oo Sheekh Shariif caynaya, kuwo kaloo Abgaala oo Xasan Sheekh caynaya. Aniga waxaan leeyahay dad isla dhashaatiin cayda joojiye. Aniga waa iniin nasteexayna, aniga mayna caayo. Bal warkayga dhegeyso. Abgaal waxaan leeyahay dhalinyaradiisa kala qaybinta joojiya. Sideenoo kale amaa noqonaysiin annakoo Habargidira inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna adeer kuma rabno, wallahana ku rabin oo bilaahi aan ku rabin oo tallahi aan ku ilahay hortiisaan ku dhaartay inaan ku rabin. Adeero macaanuna da kheyr Allah ku siiya. Annaga madaxweyneheenna Habargidir waa kan, madaxweyneheenna Soomaaliyeed waa kan, nabadoonkeenni waa kan, Muqdisho mideeye waa kan, Muqdisho dhise waa kan. Adeer sidaas noqda. Abgaal haddaad tihiin sidaas noqda oo soo taageera Farmaajo. Iska daaya Sheekh Shariif aan la safanaya, Xan Sheekh aan la safanaya, xataa ceebayna ku tahay inaad qabiil isku caysiin ininkoo bahweyn ka dhashay Abgaala, bahweyn Abgaala ininkoo ka dhashay sagaal Abgaal waa maxay ahayd meesha sagaal Abgaal waa sidaas, geed salweynna waa jirtaa. Yaa sakiin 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 maxay ahayd meeshii ninkaa ii sheegi doonay Abgaale? Yaa sagaal Abgaal waa geed salweyn, sakiinna way jirtaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ininkoo bel weynta Abgaal ka dhashay aan iniin nasteexeeyo. Waxaan rabaa inaan iniin nasteexeeyo, waxaan rabaa inaan ini taageero, waxaan rabaa iska daaya qabiilkee aan ninkaan taageerano, Farmaajo aan taageerano. Intaa Sheekh Shariifta aa cayn lahayd, intaa Xasan Sheekh cayn lahayd, adoo nin Abgaala waxaa ku fiican inaad qarannimada ka doorato, inaad tirahda aniga labadaa nin oo imaadeeradaya waxay isku khilaafeen iyo kaa yaqaan, waxay u kala tageen iyo kaa yaqaan. Aniga maanta laga bilaabo inay taageeri maa dowladda iyo qarankaan taageera. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda iyo qarankaan taageera. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaa la rabaa maskax inaan ku shaqeeyo, maskax in lagu shaqeeyo. Waxaa la rabaa dhalinyaradan Abgaal iyo kuwaan Habargidir yaa la iskaga keendirin, yaan baasha Hawiye dhexdiisa laga shaqaynin. Waxaan leeyahay Kulligiin dowladnimada iska soo raadiyay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay baashaan moodi kartiin, Farmaajo iska soo taageera, Farmaajo iska soo taageera. Wallahi moodi kartiin, aniga weydii moodi kartiin. Baashu waa ka tan weyn tahay. Haddii Farmaajona ka tagana Abgaal iyo Habargidir, sida hadda khilaafku uu ka biloobmaba oo kuwa Habargidir iyo Abgaal caynaya, Abgaal kuwa Habargidir caynayaan, kuwa Abgaala ay Sheekh Shariif caynayaan, kuwa Sheekh Shariif ku ciidanaya ay Xasan Sheekh caynayaan, kuwa Abgaala Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaya, baashii dhanba saas waa Hawiyaha. Adeer, waxaas taa kasoo horta. Ani waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo. Aniga maanta haddaan Sheekh Shariif taageeraya uu qabiil yahay, aan arkay dadkii aan la wada taageerayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo isku dhacay haddaan arko, waa iskaga tega. Ma waxaan leeyahay Sheekh Shariif ma cayna? Ma caynay. Maxaa Sheekh afkii maanta ku ammaanay? Aniga ma afkaan Farmaajo ku ammaanay biri ku caynaa? May. Waxaa la rabaa taageeridda inay sax kaa noqoto, taageeriddu inay sax kaa noqotaa laga rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Taageeriddu inay sax kaa noqotaa laga rabaa. Maanta Sheekh Shariifaan taageera, marna Xasan Sheekha cayna, mar ninkaas cayna, mar Farmaajo cayna. Adi maxaa tahaday? Adi qof xanuunsan maa tahay? Iska dhaaf waxaas, Farmaajo iska taageer. Waxaa la rabaa dowladnimadaada iyo qarannimadaada inaad taageertid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadaada iyo qarannimadaada inaad taageertid wax kuu dhaama male. Maxaa yeelay maanta markaa Farmaajo taageerto, waxa waaye xariggii Ilaaha qabsatay. Waxa waaye nin muslimna oo afkiisa laga nabadgelayo qabiil iyo qurun. Ilaahay wuxuu ku yidhi afkaaga iyo indhahaaga laga nabadgalo. Ilaahay daduu indhaha tiri, Ilaahay kuwa afka tiray aan hadli karin baa dhahay, kuwa Ilaahay dhagaha tiray aan hadli karin, Ilahay wuxuu yidhi ku quusqaata. Afkaanu maanta isii aan ku hadlayo ma ku caynaya qabiilaad, ma ku caynaya, ma ku caynaya qabiil. Laakiin ninka shaksiga ee dowladnimada iyo qarannimada raba inuu hor istaago, waxaan leenahay kuma rabnay, naga tag. Laakiin Abgaal anaa ka dhashay, Habargidir anaa ka dhashay, Murursado anaa ka dhashay, Hawiye anaa ka dhashay, Mareexaan anaa ka dhashay, Majeerteen anaa ka dhashay, Ogaadeen anaa ka dhashay, Sool iyo Saraan anaa ka dhashay, Somaliland anaa ka dhashay. Waa dhiigayga, waa dhiigayga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inuu ogaado nimankii waa jabeen. Maanta waxay la dagaalaanay waayeen, iyakii dhexdooda isdagaalay. Laakiin annaga waxaan leenahay Alla u siyaadi say u kala cararaan oo dowladda isku soo dhiibaan. Qaar kamid a yidhahdaan anagu dowladdii aan ku biirno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waan sugaynaa saacadaha soo socda wixii ka soo kordha. Waxaan rabaa inaan in la wadaago dil aad u foolxumo oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yesu guddoomiye, waxaan rabaa inaad ila qaadiin oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalinta guud ee qaranka aad iga gaarsiidiin in dhalinyaradan istaafkaa la fasaxo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhagajuun aniga in adeerkee waay, Dhagajuun aniga in adeerkee waay. Warkayga si fiican u dhahay. Waa nin Habargidira, waa aniga, waa guddoomiyahaygii waay. Ninka uu ka dhinto waa aniga. Laakiin dilkiisii waxaan rabaa dowladda inaan fariin adag u diro. Waxaan rabaa dilkiisii ciyaar ma ah, dilkiisii waa cad yahay, dilkiisii waa cad yahay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag dowladda maysan weydiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda miyaysan weydiin ama xeerilaalyaha guud ama Shuuto Muuse intaas ii sheergaraya miyuusan weydiin cidda soo wacday? Aniga hadda waxaan ahay taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Warkayga dhegeyso, warkayga si fiican. Warkaan kula hadlaya aqoonan kula hadla. Ilaaha cilmiga ii siyaadiyey, Ilaahaygii dadka Soomaaliyeed ee jecel ee ii duceeyey ducadooda Allah ii aqbalo. Waalidkii ii dhalay ee xalaashii igu dhalayna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, aqoon iyo cilmigan ku hadlaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Miyaysan weydiin? Waa kuu soo wadaa. Aniga waxaana guddoomiyaha taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Aniga waxaanahay taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Waxaana helay xog baabuur qaad wada oo magaalada soo gelayo. Xogta yaan ka helay? Waa in lay weydiiyaa. Xogta yaa isiiyey? Yaa aniga isoo waco yiri taliya Ismaaciil baabuur qaad wadaa soo socda yaa isiiyey? Waxaa la rabaa in la caddeeyo cidda soo wacday taliyaha saldhigga degmada taliyaha Howlwadaag, cidda soo wacday. Xeer ilaaliyaha ilaa hadda kama arag, dooda maxkamadda kuma arag in la leeyahay taliyaha saldhigga waxaa soo ogeysiiyey hebel, ma arag.
Hebelkiina lama hayo. Arrin uu isaga keensaday oo jeebkiisa ah ayuu ku dilay taliya Dhagajoon. Taliya Dhagajoon waxaa dilay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaagaa dilay. Cid shaki uga jira haba yaraatee ma jirto. Dowladda waxaa la rabaa dadka cadiifad yaa la gelin, dadka qabiil yaa lagu abuurin. Dalku dowladuu leeyahay. Waxaa la rabaa dowladdu inay si cadaalad intay u farsho maxag tiirka la geeyo la toogto, tiirka la geeyo la toogto taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag. Wiilashan dhallinyaradana la iska fasaxo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaad ku salaysay dhe guddoomiye? Waxaan ku saleeyaan rabaa inaan inta kaaga sheedo hadduu Ilaah yidhahdo inuu dilay. Waxaan ku caddeeyey iisu taliye, waxaan ku caddeeyey inuu dilay. Horta xeeralyaha guud waa soo wadaa. Ha degdegin adiga, ha degdegin adiga. Maxaa lagugu dhalay adiga? Guri xaaraan maa lagugu dhalay adiga? Ha degdegin adiga, waa kuu soo wadaa wixii caddayna. Aqoonan ku hadlayaa ku yiri, waaba kuu sheegaba. Haddaad adoo warka dhegaysanin comedy iska soo qoraysa, marka hore comediga dhegeyso, kabacdin qoraal soo qor. Waxaan ku caddaynayaa inuu dilay. Wuxuu yidhi, bal warkayga si wuxuu sheegay in uu hayo xog gaari qaadka, gaari qaada inuu magaalada soo gelayo. Yaa siiyey xogta? Waxaa sheegay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag. Wuxuu la wadaagay Saadiq John, wuxuu la wadaagay taliyaha qaybta guud ee taliyihii saldhigga degmada Hodan ahaa markii hore oo kiiskaas markii dambe yimid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan xog fiican ku siiyo. Aniga waxaan wacay Saadiq John, waxaan ku dhihi, taliye, gaari qaad wada ayaa magaalada soo galay, xog ayaan helay. Saadiq John wuxuu igu amray aniga in waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhan la xiro, gaarigaasna la qabto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waaye ninka Saadiq John wacay, caddeeyey inaan xog hayo gaari qaada soo gelay. Anigaa ii sheegay marka. Anima shaydaana ii sheegay, ma shabaaba ii sheegay, mise nimankii soo socda qaadkooda ii yiri qaadaan wadnaa, waa soo socnaa guddoomiye? Su-aashaas in la weydiiyo ninka soo wacay horta, in la weydiiyo. Ma hayo nin soo wacay. Markaan ku leeyahay ha la weydiiyo, sababtoo ah daadheydkaasi Hormuuda laga helayaa markii la soo wacay. Daadheydkaas saacaddaas u dhintay Dhagajuun, shirkadda Hormuud ayaa sheegaysa, systemka ayaa laga helayaa in lamarka dheydka uu soo wacay. Annakaa keeni karaan caddaynteeda. Hadduu yidhaahdo Ismaaciila isoo waco kale, tusaale ahaan, lambarkaas lambarkiisu iga soo wacay, waa la keenaya. Wax caddeyna uu u hayo in la soo wacayo loo soo sheegay haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga markii Saadiq John aan wacay, Saadiq John wuxuu amar ugu siiyey waddooyinka magaalada Muqdisho in la xiro. Waa dhaqaaqan jagbointiyada magaalada Muqdisho qaar ka mida waa xiran yihin. Taleefanaan Saadiq John ku celiyo, waxaa idhi waddooyinka taliya waa xiran yihin. Wuxuu yidhi ha la xaqiijiyo baabuurkaasi, ha la qabto. Isla markii waxaan wacay taliyaha degmada waa Beri Motion. Motion waa iimid Holodaagan isla tagnay. Staafkii oo dhan bannaanka lagu reebay. Taliya Motion iyo taliyihii saldhigga degmadooda gudahay isla galeen. Waxay kula hadleen cid og ma jirto. Waa la soo baxay, qorshaha la soo dejiyey, bannaankiyaa la tegey. Waxay tageen iskooska, muxuu ahaa magaciisii, iskooska Laami Mareexaan. Ciidamo ayaa fadhiyay, waa ka soo noqdeen. Waxay yimaadeen inta u dhexaysa iskooska Howlwadaag, ciidanaa fadhiisa. Iskooska Howlwadaag iyo iskooska Mareexaan intuu fadhiisa ciidanaa fadhiya. Meel dhex ayay fadhiisteen oo gaariga Dhagajuun la hagaayo meesha uu soo maray. Waaya, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag qori ayuu gacantiisa ku haystay aaka ah. Taliya Motion laba staffa lagu dara, meelaa la istaajiyey. Wiilkaan hadlaya iyo wiil kale meelaa la istaajiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gaariga Dhagajuun marka uu yimid oo la yaqaano, xabad ayaa la riday. Waxaa laga riday qoriga Motion. Taliyaha saldhigga, iga raalli hada, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ayaa qoriga uu watay xabad ka riday. Micnaha waa yimaadeen raggii. Warkayga faham. Xabaduu riday. Wuxuu yidhi ninkii, anakoo xabadii la yaaban ayaan luuqa soo fiirnay, waxaan aragnay taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag iyo laba wiil oo la socota iyo taliyihii qori koroo haye. Waa istaagnay. Wax yar kabacdi xabadaa bilaabatay. Cabaar kabacdi waa soo baxnay anagoo meesha ku jirna.
Markaan nimankii ninaa yimid, haddana waa tegey. Annaga meesha ka soo baxnay, ninaa yimid, wuxuu yidhi, uu yidhi, "Saaxiib, waxaa maanta oo dhan, caawa oo dhan aad noo waalayseen oo qaad dhahayseen, ma waxayd inaan ugu mashintiin guddoomiyihii degmada Holodaag, guddoomiyihii degmada Hodan, Allahu naxariistee, muxuu ahaa magaciisii, Dhagajuun, inaan ugu mashinteen arabteen miyaa?" Wuxuu u sheegaa taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag. Taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag wuxuu waa taliyaha qaybta guud. Isagii waa yimid, iga raalli lahaada, qaybta waa ka booday. Taliyihii qaybta guudu wacay, wuxuu yidhi, "Taliya, baabuur qaada magaaladan soo galay." Taliyihii qaybta guud wuxuu yidhi, "Yaa kuu caddeeyey inuu gaarigan soo galay?" "Xog ayaan helay." Taliyihii wuxuu yidhi, "Marka haddaad xog heshay, ciidanaan keenaa, waa kula xaqiijinaya," uu yidhi. Taliyihii saldhigga degmada Hodanna waa la wacaa, dhammaan howlgalaan samaynana, waan xaqiijinaa. Ma yidhi, "Iska dhaaf, waxaan anaa aqaana, baabuurtan waan qaban jiri, taliyahana wicin, adigana hayba." Maxay kula tahay marka? Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Aad isleedahay waa ka hadlaysaa, maxaad ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsaa aniga in aniga xorriyadda la siiyo. Aan ka codsaa.
Aa ka codsay. Meesha habeenkii si wax ugu dhaceen iyo waxaad noo sheegaysa ma jiraan?
Wax badan.
Haye.
Aniga waxaan isaafka ahaayay Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin, saldhig waa biran ka tirsanaa.
Yes, waa la yaqaan.
Muddo 4 saac oo waxaan laga waday meeshaan la dhahay saldhig waa beri. Waxaan aadnay Cabdicasiis, waa ka soo laaban. Anigoo sayidka marayno, waxaana noo dejiyey dhinaca Howlwadaaga. Saldhig Howlwadaagaan tagnay. Saldhig Howlwadaag haddaan tagnay, Telemotion Ishu-aab
Dhegeyso.
iyo Bashiir Ruwaan waxay galeen saldhig.
Dhegeysayaa.
Xafiiskay galeen, waxay kusoo wada hadleen ma aqaan.
Absolutely.
Mana sheegi karo taas.
Thank you. Saddexdooda, taliya Mooshin iyo taliyihii saldhigga Howlwadaag iyo yar kale uu sheegay oo sargaala, saddexdooda waxay galeen saldhigga degmada Howlwadaag. Wax ay ku soo wada hadleen ma caddayn karno, kulligan bannaankaana ku reeb. Waa mahadsanta.
Mooshinaa soo baxay. Mooshin hadduu soo baxay, baabuurkiisa u kaxaystay. Waxau dhahay, "Gaarigaan soo fuulo, gaarigaan soo fuulo, waxaan aadaynaa waa beriya tuugo lagu sheegay iskuuska shaqaalaha."
Waa sax.
Waa soo ornay iskuuska shaqaalana.
Waan run, laba tuugaa meesha markaasi joogtay, iyakiina waa la qabtay.
Imaanay. Iskuuska shaqaalaha haddaan imaanay, nin bistoolo wato Qori aaka a wato.
iyo qori aka. Absolutely, sax.
Oo mid tuuto wato, mid arabi wato, meesha qaban.
Saldhiggaa la Absolutely.
Saldhigaan keenay. Taliya ku-xigeenkan ku wareejinay. Waa baxnay. Waxaan tagnay Saldhigga Howlwadaaga.
Howlwadaag. Absolutely.
Gaarigaa meesha dhiganay, taliya Shucaab oo joogo masaajidka Biimaalow agtiisa.
Waa Shuceeb.
Waa soo lugaynay meeshii, taliya Shucaaba meesha ugu imaanay.
Taliya Shuceeb, iga raali ahaada, taliya Shuceeb waa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, waa ninka Dhagajuun dilay.
Aniga awal barnaamijka loo socdo warkama haynin. Meeshii nafteeda waxaana nooga sheegay in oo gaari qaad soo socdo oo la qabanayo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waayahay, ayaga isku sheegay, aniga anigana ma jecel, laakiin ayaga isku sheegay labadooda.
Labadooda isku sheegaya bis.
Kadiba waxaana noo sheegi doonaa in oo gaari qaad soo lasoo socdo la qabanayo, gaari kalena soo daba socdo, teleefon wato.
Warkayga dhegeyso. Gaariga qaadka wada gaari kalaa ka dambeeya oo taleefon wata. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gaari kalena ma jirin. Inay waxaan mashin yihiin waa iska caddahay. Ee dhallinyaradan masaakiinta, cunugan iyo wiilka saddexda ciyaalka meesha ku xiran in la fasaxo waay. Aba dowladdu aqoonna way leedahay, dadkana in la dhibo lama rabo. Ninkaan caawa runtuu sheegay.
Waa dhamaatay. Meeshiian joogni si meesha u taagnayni, gaarigeena saldhig waa beri, saldhig Holwadaaga yaalay alla soo bixiyey.
Dhegeyso.
Barteena nooga keenay, gaarigaan raacnay. Mooshin iyo darawalkiisa shirka hore galeen. Tali Shucaab wuxuu watay hore aakaa koofiyad.
Dhegeyso.
Gaari korow ka soo fuulay. Waxaan tagnay isgoyska Jidmarayaan.
Dhegeysaya.
Ciidanaa joogay.
Waa ka soo noqdeen.
Soo kala wareegnay.
Howlwadaagaa nimid.
Waxaan imaanay isgoys Jidmarayaan, isgoyska Holwadaaga dhexdooda.
Ah, ciidana labadaba fadhiya.
Masaajidka weyn meesha baabuurta weyn taagan.
Waa waddadu soo maraya.
Baabuurka luuqa la geliyey.
Baabuurta dhan loo qalgeliy.
Baabuurka markii luuqa lagu hareeyay, tale Shucaab laba qof waxaa loo reebay, laba qofood waxaa loo reebay Motion.
Motion waa taliyaha degmada Howlwadaag, degmada Waa Beri.
Anta kale difaac la kala geliyey.
Iga raalli ahaada. Taliya Motion waa taliyaha degmada Waa Beri. Laba ninaan looga tegay, intii kale staafkii Motion ugu yaraan dhowr iyo tobanoo wataa iyo ciidankii saldhigga degmada Howlwadaag oo dhan ayaa luuqin la kala geliyay si uusan ninkaan nolol ugu baxsan.
Aniga wiil kale meel luuqa lab aanana gelin. Ilaahay amarkiisa meeshaasi ugu jirnay, waxaa soo yeertay aniga gacanka la dirina oo wiila gacan loo dhiibililiyaan war kama hayo taas.
Ma maqalba.
Waa dhimaa ani dhiblaa Ibrahim Yuusuf wiil yidhahdo waxaan noo waday meel luuq oo masaajidka laabkiisa ah aanana geliyey oo laamigan u muuqano, laamiga u muuqano, laakiin difaacna la geliyey. Waa soo baxnay meeshii difaac markii la geliyey kadib waxaan maqlnay habad aako.
Dhegeyso.
Tele Shucaba soo ordaayo.
Ha.
Tele Shucaba soo ordaayo, habad aa ka dhacday.
Thank you. Wiilkan waa wiil daacada. Waxaan codsanayaa si deg deg in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Wallaahi runtuu sheegay. Taliya Shuceeb waa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag. Xabadu kor u riday, waa soo orday. Isagoo ordaayo ninkaan arkay. Maxaa dhacay marka? Orodka maxay ahayd? Xabaddaas waxay ahayd baaq, gaariga waa yimide shashaq. Dhegeyso marka, markaas ka bacdi xabadaa bilaabatay. Dhegeyso.
Haddaan saan u fiiriy tele Shucaba qoriga saan u haysto, habad aa kana dhacday aan u jeedo.
Waa gartay.
Haddii habad aa ka dhacday, habadaa bilaawatay.
Waa kaa.
Habad hadday bilaawatay, habadihii waa habadaha meesha waa ku wada dhaceen.
Waa wiil daacada wallaahi. Kulli waa la furay.
Hadday ku wada dhaceen wax yar kadib waxaan maqalnay wiil oo tele Shucaab istaafkiis ahaaye
Dhegeyso.
ise ordaayo waxa u imaaday tele Shucaab iyo Motion.
Dhegeyso. Labadoodii.
Barteenan ku jiraan kama soo bixin, qayladooda maqlayna, waan u jeedna, waa isku jeedna, saatan isku jeedna oo kale waa. Markaan waxaan maqlaynaa guddoomiye degmada Hodanaan nagu mishimaysin miyaa?
Maasha Allah. Labadoodii meesha ay taagan. Waxaan rabnaa marka inaan runta sheegno. Taliya Motion waa la fasaxay. Cid fasaxdana lama yaqaan. Taliyihii saldhigga degmada Waa Beri waa la fasaxay. Riisan lagu fasaxay lama yaqaan. Wiilkan wuxuu caddeeyey markii xabadaha ay dhacayeen in labadooda ay meesha joogeen. Laakiin dowladda oo Motion fasaxday, waraaqad la qoray waxaa ku qornaa in ninkan uu ka tegay meesha. Dil ka bacdi uu tegay, raalli ahaada. Dilka ka bacdi uu tegay meesha. Wiilkan wuxuu staff u yahay Motion, wuxuuna caddeeyey in wiilka markii oo baabuurka ay soo xaqiijiyeen meydka uu u yimid labadooda meel isla jooga. Labadooda oo meel isla jooga. Una sheegay inuu yidhi waxaa nagu mashimaysiin guddoomiyihii degmada Hodan ayaa nagu mashimaysiin. Bal warkeyga si fiican intaas yartaa dhegeyso.
Wiil oo tele Shucaab istaafkiis ahaaye
Dhegeyso.
ise ordaayo waxa u imaaday tele Shucaab iyo Motion.
Oo isla jooga.
Barteenan ku jiraan kama soo bixin, qayladooda maqlayna, waan u jeedna, waa isku jeedna, saatan isku jeedna oo kale waa. Markaan waxaan maqlaynaa guddoomiye degmada Hodanaan nagu mishimaysin miyaa? Guddoomiye degmadu waa qofka inta lagu dilma, guddoomiye degmada Hodanaan nagu mishimaysin miyaa soo dhahaay, dhaawaca aan qaadno.
Dhegeyso.
Dhaawaca waay aan qaadno.
Lama qaadin yaa dhegeysay ah.
Ilaahay amarkiisa adiga meeshii difaacan ka soo baxay, ayaga haddoodan soo aaday Motion iyo waxay wada hadleena tele Shucaab. Oo dhahay Bashiir gacanka kuwa ama telefon kuwa.
Dhegeyso. Bashiir gacan ka wacan talefka wacan waa garta.
Waxa u qaatay Shucaab
Doon.
Moshina Bashiir Durqaana waxaa taagan isgooska Holwadaaga soo widna la dhah.
Waa bixin, dhegeysay ah. Mi dhaawacii lama qaadin.
Way soo baxeen saddex askari iyo isagii.
Waa bixin.
Way soo baxeen.
Ayaan ka dhex galay muuqaalka dada iskale. Saddexdooda markay baxeen, ninkii isagoo dhaawacu gaariga dhex saaran yahay, Allahu naxariista Dhagajuun, gaarigii uu dhex saaran yahay isagoo dhaawac dhex saaran yahay, Allahu naxariistee, gacanka xaq daranaa dishay, mishina lagu dilay. Ma la qaadin dhaawac ahaan, ma lala cararin. Gaariga si ugu dhex jiro ayaa la doonay taliyo kale. Taliyihii kale ma la keenay mise maxaa dhacay marka? Dhegeyso.
Iskuuskal may soo gaarin ma aqaan, meel gaarin ma aqaan. Waa soo laabteen daqiiqadaal kadib, isiga oo la socdo laba askari, isiga ay la socdaan, waana soo laabteen.
Yaa markaasi baxsaday? Wiilkii dabajeexa watay. Qofka saddexaad waa yarkii dabajeexa watay oo markaas soo raacay. Ujeedka waxay ahayd, isaga saasoo u qaatay, laakiin ujeedka waxay ahayd war ha la waco ninkan, gacanka laga waco. Marka uu yidhi in la yiri doonu ninkan u qaatay, laakiin yarka dabajeexa watay ayaa la fakinaya. Wuu soo baxay, meel dhex markuu marayo qorigiyaa laga reebay, orod iska baxsaa layidhi. Ninkan yaa soo noqday? Taliyihii iyo labadii wiilaa soo noqday. Aw ninkii saddexaad xawuu ka baxay? Waa wax in la isweydiiye mudan.
Meeshii imaaday, miidkiyaa meesha laga qaaday, dhaawaca la qaaday, miidkiyaa meesha laga qaaday. Kadib saldhig walwadaana keenay, saldhig walwadaana keenay. Waxay howlgalku ku jira inta ciidanka howlgalka ku jirtay.
Dhammaan sayfaa la geliyey. Anaa waa lasoo dhalinyaradii howlgalka ku jiro dhan safaa la geliyey. Dhalinyaradii inta ugu badnayd hadda waa la daayay. Wiilkan wuxuu sheegay arrin aada u fiican. Waxaa dhacday hadda ka hor aynan kaga sheekeeyo ninaa lagu dilay sayidka. Ninkaa sayidka lagu dilay arrintiisii arrin aada u xumaatay ahayd, dhibaato badan ka dhacday. Ninaa nin liif garaacay oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ka mid a, ninuu liif garaacay, qoriguu ku garaacay. Animaa qoriguu garaacaysaa yidhi, haa, dhiiggii wuxuu ka keenay, waa baxay ninkii. Laba nin oo wacday, qoriguu soo qaatay, gaariguu soo qaatay. Gaariga uu soo wato waxaa saaran ninkii darawalkaa iyo cunuguu dhalay iyo naagu qabo. Gaariga ka soo degay ninkii liifka garaacay wuxuu arkay ninkaanu qori soo wata. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xabada ooda uga qaaday. Ilaa ninkii qoriga wataa wuu ku dilaa u siri. Xabada ooda uga qaaday gaarigii. Cunugtii yareed iyo waxaa ku dhintay ninkii darawalkaa naagtiis. Labadii nin waxba ma gaarin. Markii isagana oo xabadda ooda ka qaaday, ninkiina ooda xabad ka soo qaaday. Ilaa ninkaana baawarka lagu furay marka hore, askarigiya wuxuu arkay ninkan qori la soo degay ku furay, isagana ninkii kale la socday, labadooda waa furay. Kuwii madaxtooyada ilaalaha waa soo fureen marka, kuwii dabka jooga waa soo fureen. Meesha dhan wada xabadee noqoto. Marka waxaa la moodaya niman shabaab. Ciidamadii dowladda waa soo bixeen, koof guduud. Ninkii labadii nin oo alisiiya xabadii ka dhamaatay, qoryaha laga dhigay. Labadii nin waa la xiray, maxkamadaa la geeyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dad badanaa arrintaas qabiilaadkooda ma aqaan, laakiin qisada say u dhacdaan oga. Maxkamaddii markii aan la tegay oo la dacweeyey, ninkii carruurta laga dilay waxaa la yidhi, yaa carruurta kaa dilay? Baawur saaran ma uu yidhi, xabadaa lagu bilaabo yidhi, ooda laga qaaday. Xabadihii marka uu ninkan ooda ka soo qaaday ay gabadhii cunuga ku dhimanayaan, kana xabadu bilaabay. Kuwii madaxtooyadan soo bilay, xabadaa la isweydaarsaday. Ninkii marka labadoodii waa la xiray oo waa la xukumay, dil toogashaana lagu xukumi doonaa. Labadii nin dagaalku ka biloomay, ninkii cunugta ka dhimatay iyo ninkii kale xaaskiisa ay dhimatay, ha may ninkii cunugtii xaas ka dhinteen ayaa su-aal maxkamadda qalabka sida ay weydiiyey, shuuta weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma caddayn kartaa bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii waxaa la yidhi, ma caddayn kartaa naagtaada iyo ilmahaaga ninka kaa dilay? Ciidamadii meesha xabadaha ka wada riday oo dhan oo dhinacan joogay ayaa loo tilmaamay. Ma caddayn kartaa ayaa la yidhi. Waa lagu tusaa nimanka ninkii dilay, mataqaan? Ma aqaan yidhi. Xabad lay bilaabatay, gaarigaygiioo shaqa shaqa noqdaa noqday. Waaye dowladdu baaritaanay sameeday inuu ninkan ka dambeeyey. Labadooda tiirkaa la geeyey, madax laga togtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadii nin ee falka geystay ama falka uu ka bilaabay, waaye ciidamadii uu watay motion taliyaha saldhigga degmada waa beri oo hadda midkaan hadlaya uu kow ka yahay, taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag oo qaar ka mid a ay xiran yihiin ayaa xabadda bilaabay. Xabadaha ugu badan oo ninkan lagu dilay dabajeex, ninka baxsaday ee hadda Beledweyne sii maraya, sidaan la sheegay xogta aan helnay inuu Beledweyne ku dhuumaanaysanayo ayaa la sheegay.
Ninkaas xabadaha ugu badan horta nin ku dilay waaya. Ninkan kasmu ku dhintay mise kama ku dhintay? Aniga Ismaaciil ahaan marka aan baaray oo aan maxkamadda dhegaystay maanta si loosa u dhegaysanaya, waa dhammaystay. Middii horena waa dhammaystay oo taliyihii ka hadlayay yiri anuu isoo wacay markii aan iri aan ciidanka badsano oo saldhigga degmada Hodan aan waco taliyihiisii. Markaasuu yiri maya, iska dhaaf, anaa aqaan holaan, waa howleyga taliyaha imaan adna imaan, anaa waxaan qabanaya baabuurkan iyo wixii. Taliyaha waxaa u caddaatay inuu ninkan arrimo kale lahaa. Marwarkayga si fiican u dhegeyso, marwarkayga si fiican u dhegeyso. Taliya Dhagajuun, Allahu naxariisto, waa dhintay. Ninkan saldhigga degmada Howlwadaag wax kala dhexeeya lama caddayn karo. Qof bini aadan oo caddayn kara xaaskiisa iyo carruurtiisa ama walaalihiisa ma caddayn karo. Waxyaabo badan ayaa jira. Wiilkan askarigaa waxaa la rabaa marka in runta la sheego. Haddii ninkii dabajeexa qoriga lagu shaqshaqay ee xabadaha ugu badan ee baabuurka laga helay dabajeex ahaayeen, dabajeexii lahayo ninkii lawada aanan lahayn, dhalinyaradan waa la fasaxayaa, dhalinyaradan waa la fasaxayaa. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, marwarkayga si fiican u dhegeyso, tiirkaa la geenaya taliyaha saldhigga, madaxa laga toganaya, baaritaankana waa la wadaa. Dad kale ayaa ku lug leh. Yarkaan hadda inta uu sheegay xataa dhalinyarada kale haddii lasii waraysto oo yarkii dabajeex baxsada la waraysto, xog badanaa soo baxay, xoog badanaa imaanaysa. Markayga si fiican u dhegeyso, ninkan waxaa lagu dilay si kasaa lagu dilay. Motion cid damiinata lama yaqaano, motion cid damiinata lama yaqaano. Laakiin wiilkan staafkiisa wuxuu sheegay markii uu dhimanayay Dhagajuun inuu joogay dowladdu, laakiin waxaa la sheegay inuu tegey falka markuu dhacay. Marka qaabka lagu daayey aniga ma aqaano, laakiin staafkiisa cunugan hadda hadlaya wuxuu sheegay inuu joogay, uu labadooda u yimid, uu yiri waryaa, waxaa nagu mashimaysiin waa Dhagajuun, taliya Dhagajuun waay. Markii si fiican u dhegeyso, Dhagajuun markii xabadaha lagu dhuftay haddii la qaadi lahaa, markay dhegeyso, Dhagajuun haddii markii xabadaha lagu dhuftay la qaadi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inkastoo waqtigiisu intaas ku adkaa inuu badbaado. Laakiin dayac wuxuu u dhintay iyo isijiid iyo hebel ha la waco iyo fahm waaye iyo hebel ha loo sheego iyo ayuu horta ku dhintay. Farxaan Qarool ha la wacay iyo Farxaana yimid iyo ciidankii ha la yeeray iyo saf ha la geliyey iyo qoryaha laga dhigay. Adeer, ninkan mishina lagu dilay, waxaana ka shaqeeyey taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag. Haddii dowladdu marka iska dawareeg iyo saas iyo maxkamadda ay rabto ha la iska dawareego. Waxaan dhihi lahaa saddexdan wiil ee xiran fasax. Wallaahi wabilaahi watallahi, xabadahoodii haddii ku rideen xataa waa fasax. Dhalinyaro la qalday, dhalinyaro aan waxba ogeyn, taliya motion iyo taliyo kalaa la wacay, saldhigga degmada Howlwadaagaa tegey, dhalinyaradii staafkii dhan banaanka joogaa layiri. Waxay ku wada hadleen oo cid bini aadan oo ogeyd ma jirto, cid bini aadan oo ogeyd ma jirto ayuu yiri. Warkii si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la qaldin. Maxkamadda sharaftale waxaan leeyahay, aniga taliyihii saldhigga degmada Howlwadaagana xogaa lay sheegay, xogtayaa ii sheegay in la weydiiyo waay. Ismaaciil, waa mahadsan tahay, gaarigan kama ayuu ku dhacay falkan? Yaa waa ninka ku yiri gaari qaada waddadan soo maray? Yaana kuu sheegay inuu halkaan maray? Gaariga muu maro Howlwadaag iyo dhinacaas iyo Bakaaro muu maro, ama kor intuu ka maro iskooska Howlwadaag muu kusoo dhaco? Markay si fiican dhegeyso, iskooska Howlwadaag muu kusoo dhaco? Markay dhegeyso, yaa waaye gaariga xogta qofka ku siiyey waddadan gaarigan inuu soo marayo ku siiday? Gaarigaa daba socday. Yarkan gaariga uu sheegayo ayaa gaari daba socda, gaari taleefona lagu hagay. Maqli sidoo gaari waxaa la socda taleefon hagay, gaariga taleefonka hagay Dhagajiinoo daba socda. Weeris gaarigii kale ahwey? Wadda hebelu ka leexday oo soo daba soconnaa, wadda hebelu kasii leexday, wadda hebelu maraya gaariga waa saas. Mararkay si fiican u dhegeyso, gaari ayaa lagu hegayay waddada halkaasna, Howlwadaagna muu soo marin, laami Marexaanna muu soo marin, waddadan luuqaanu soo marin. Wuxuu rabay inuu laamiga ku dhaco. Mararkayga si fiican u dhegeyso, toosna degmadiisa u tago. Adeer, ninka sidaasaa lagu dilay. Warkayga dhegeyso, gaariga inuu waddada inta soo maraya yaa ii sheegaya ani. Midda kale, gaari qaada inuu imaanayo waddadan yaa ii sheegaya.
Waxaa la rabaa ninka hagaya gaariga dhahaya in la baaro. Markay dhegeyso, aniga yaa ii sheeg gaariga anu qaadi wado. So in la weydiiye ninkii gaarigaan i weydiiyey inuu yimaado soo maa, in gaarigaas la weydiiye xogtaan meesha ka keenno gaarigaan qaadi wado in la weydiiye maho. Waxaa la rabaa wax badan in la weydiiyo. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag cid soo wacday haba yaraatee ma jirto. Markay si fiican dhegeyso, taliya moshina meesha waa jooga. Dowladda iyadaa laga rabaa cadaalad inay samayso. Dowladdu iyadaa laga rabaa cadaalad inay samayso. Dhallinyaradan in la fasaxo. Aniga waxaan codsanaya mar labaad, mar saddexaad, wiilashan dhalinyarada ee mustaqbalka leh, ee dembiga aan lahayn, ee la kala qayqaybiyey, ee laba luuq la geeyey, mid kale meel la geeyey, dhalinyaradaas wax dembiga ma leh, la sii daayo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya, taliya Shuuta ka codsanaya, hadduu muuqaalkayga soo gaaro, taliya dhalinyaradaas fasax. Dadka dembiga lahana waa taqaanaa, lagu qaado tiirkaa la geeyey. Dadka dembiga iskale waa taqaanaa taliya, anigana waan ogahay, Ilaahayna waa ogahay, adna waad ogtahay. Dhalinyaradaas ha la fasaxo. Nimankii Dhagajuun dilayna waa la yaqaanaa, tiirka ha la geeyo, caddeyn badana loo haya. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ha iska joogo, adna iska joog. Aniga waxaan waa aqaanaa shaqadeyda waaye. Haddana saldhiggii markii la Mareexaan la aaday ciidan lagu arkay, haddana Howlwadaag ciidan meel dhex loo istaago, la yidhi haye gaariga xagguu maraya, meel balkaas dhag bartaas lagu xabaday. Haye markuu gaarigii soo socdana hal xaba bush la siiyey, baa xabadda haddaan rida gaariga luuq waa soo gala, ha lagu bilaabo. Xabadda wixii loo riday lama yaqaan. Qoriga uu watay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag sababta u riday in la weydiiyo. Yuu ku riday? Kor u riday, buf, micnaha waa baaq. Marka waxaan leeyahay maxkamadda sharaf leh waxaan ka codsanayaa dhalinyaradan mustaqbalka leh ha la sii daaya ee dembi la'aanta. Askariga markuu keligiisa qof kama u dilo waa in la daaya, laakiin markii la yidhaha askari halkan gal, shabaaba kusoo jira, xabad ku fur, markii la yidhaha xabad ku fur, dembi ma leh, waxaa iskale ninkii taliyihii amraa iskale. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha la fasaxo. Dhalinyarada dhowr bilood ay xiran yihiin, bil iyo xoogaa miyaa miska badan. Dhalinyaradaas ha la fasaxo, xorriyaddooda dib ha loogu celiyo. Dadka dembiga iska lehna waa la yaqaana, ha lagu qaado. Mararkay dhegeyso, taliya motion iyo maxaa la dhahayay, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag yaa waxay u baahan yihiin in cadaaladda la hormariyo. Anuu saasaan leeyahay. Waa xiran yihin, waa xiran yihin, waxaas waa xiran yihin, waa xiran yihin, maraa la xiray. Motion besaa la soo daayay, waa xiran yihin, maca istaafkiisa waa xiran yihin. Taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag iyo istaafkiisa waa xiran yihin. Hal ninaa baxsaday, kii daba jeex wataa cararay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anoo muwaadin Soomaaliyeeda, nin kala dilanaya guddoomiyaheennii uu yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in dadkii ka dambeeyey waa taqaanaa ay tiirka noo geyso, dhalinyaradana la iska fasaxo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaa la rabaa cadaaladda inay sareyso, cadaaladdu inay sareyso. Wiil yaraa maalin walba la xiraa, hadal maxaa samaysay wabada. Thank you, thank you, Allah ku sharf. Wiilal yar yar ee masaakiina ee aniga amarkeyga ku shaqeynaya, istaafkeyga waay. Waddadan waxaa ka soo socda ciidan, xabadaa lagu fura daa iraado ay hooyooyin ka soo baxaan, yaa iskale amarka? Anaa iskale amarka. Markay dhegeyso, wiilashan waa la amray, amaray ku shaqeeyaan. Waxaana waa la ogyahay qaabka u dhacda, la ogyahay qaabka loo hagay. Xataa gaari taleefon, gaari taleefona ka dambeeyey.
Ku jira inta haddaan saan u fiiriy talisho aad u qor, waxaan tagnay isgoyska Jidmarayaan, ciidanaa joogay, waa kasoo kala wareegnay, waxaan imaanay Isgoys Jidmarayaan, isgoyskood wadaaga dhexdooda.
Howlwadaag. Masaajidka.
Masaajidka weyn meesha baa horta weyn taagan, baabuurka luuqa la geliyey. Baabuurka markii luuqa lagu hareeyay, tale Shu'aab laba qof waxaa loo reebay laba qofood.
Waxaa loo reebay motion.
Waxaan rabaa keliya inaan ku fahansiiyo in gaari kale ee taleefon lagu hagayay dilka guddoomiyaha inuu jiro, taleefon lagu hagayay inuu jiro, uu leeyahay gaariga soo socda gaari taleefona ka dambeeya. Warkayga dhegeyso.
Anta kale difaac laga geliyay. Aniga wiil kale meel luuqa laab aanana gelin. Ilaahay amarkiisa meeshaas ugu jirnay. Waxaa soo yeertay aniga gacanka la dirayna oo wiila gacan loo dhiibililiyaan war kama hayo.
Waa been, waa been.
Taas waa dhimaa. Ani dhiblaa Ibrahim Yuusuf wiil yidhahdo waxaa noo waday meel luuq oo masaajidka laabkiisa ah.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aanana geliyey.
Waxaan rabaa baabuurka
Oo laamigin u muuqano, laamiga waa u muuqano, laakiin difaacnana geliyey. Waa soo baxnay meeshii difaac markina la geliyey kadib waxaan maqlnay habad aako in talishuceba soo ordaayo. Talishuceba soo ordaayo.
Way dhaaftay, way dhaaftay, way dhaaftay.
Markii luuqa lagu hareeyay talishuceb laba qof waxaa loo reebay laba qofood waxaa loo waxaana noo sheegi doonaa in oo gaari qaadso lasoo socdo la qabanayo.
Dhegeyso.
Gaari kalena soo daba socdo teleefon wad.
Thank you. Muxuu yidhi? In gaari qaad wata la qabanayo, gaari kale oo taleefon watana uu daba socdo. Muxuu yahay gaariga taleefonka wata oo daba socdo? Aqoon nagu filan aan leenahay inaan isweydiino. Gaariga taleefonka, gaariga qaadka wado inuu soo socdo, gaari taleefon watana uu ka dambeeyo, maxay tahay gaariga taleefonka wata uu ka dambeeyo? Muxuu yahay?
Loo socdo warkama haynin. Meeshii nafteeda waxaana nooga sheegay inuu gaari qaad ay soo socdo oo la qabanayo. Waayahay, ayaga isku sheegaya, aniga anigana ma jecel, laakiin ayaga isku sheegaya labadooda.
Dhegeyso.
Kadiba waxaana noo sheegi doonaa in oo gaari qaad soo lasoo socdo la qabanayo, gaari kalena soo daba socdo teleefon wad.
Dhegeyso. Thank you. Waa intaan ka raba keliya. Gaari kalena uu soo daba socdo uu taleefon wato, gaari kalena uu soo daba socdo uu taleefon wato. That's right. Aniga marka ninkii gaariga daba socdo waa aniga. Gaariga dhagajiw ninkii daba socdo waa aniga. Aniga markaas gaarigaan hagaya soo ma? Ninka taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag la xiriiraya waa aniga soo ma? Ninka taleefonka hagaya oo dhahaya gaari hebel meel u maraya, meel hebel la socda waa aniga. Gaari kalaa soo daba socda oo taleefon wata. Micnaheeda gaariga yaa waay huus ninkaas. Waxaan adar wax laga soo shaqeeyey waaye. Gaari qaad wadana ma ahayn, gaariga dhagajuun ahaa, waa la yaqaanaa, staafaa saarnaa, cid walba waa taqaanay, taarikadiisaa la yaqaanay, wax ka qarsan haba yaraatay qof ma jirto. Waa ini salaamayaa, guul baa ini rajaynaya, wax walba ka soo kordhay ila soco. Xaqiiqadaas sidaas. Gaariga qaad wada oo soo socda, gaari kalena uu daba socdo oo taleefon wato. Markay si fiican dhegeyso, waxaa la rabaa inaa maskaxda ka shaqeyso. Maxaa waa gaariga? Gaariga qaad waaba la gartee, gaariga kale oo soo daba socdo taleefonka waxay tahay. Micnaheedu waxaa waa gaari kale noo wiideynayo oo noo daba socda oo taleefon aan ku hagayn. Markayga si fiican dhegeyso. Guddoomiyahan mishinaa lagu dilay, si kasaa lagu dilay. Adara anaku qabiil iyo qurun ma naqaano. Cadaaladda inay dowladdu shaqeynaa rabnaa. Dowladda cadaaladeeda beri mid kale la dila, beri sargaala saasoo kale mishin lagu dila. Markayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa idin salaamaya. I love you so much. Meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you.